Maxaa ka cusub heshiiska Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Mucaaradka oo qaadaya laba tallaabo oo waaweyn oo ay ku burburinayaan damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo haysta fursad ka duwan tii Farmaajo. Maxay tahay qodobka ugu weyn ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu hordhigay Farmaajo ee Farmaajona uu ka dhaga adeegayo? Maxay tahay qodobka ugu weyn ee dib u dhigaya mucaaradka iyo awooddooda in ay ururiyaan arrimaha doorashooyinka halka ay marayaan iyo guddiga oo qaaday tallaabo weyn ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa. Laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale oo sheer leh, kusoo biro ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteena YouTube NSTV. Mahadsanid. Aynu ku bilownay hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna mucaarad markaasi muddo soo mucaaraday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii ku horreysay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxaa si weyn looga shaqaynayaa sidii la isugu soo dhoweyn lahaa. Shirar waaweyn oo qadadka teleefoonada labada dhinac looga garwadaynayo, islamarkaasina uu horboodayo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa labadan dhinac waxa uu ku qanciyey inay heshiiyaan, islamarkaasina mucaaradka ay muhiim u tahay in awooddooda oo midaysan ay si xoog ah weerar ugu qaadaan, fikirro midaysanna ay kaga soo saaraan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weli ka cagajiidaya in uu la heshiiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aynu ogaanay, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale qaar ka mid ah ragga mucaaradka ugu weyn ayaa waxa ay isugu yimaadeen khadka taleefanka, waxaana laga wada hadlay sidii meesha looga saari lahaa madmadowga jira, Cabdiraxmaanna xalay dhalay uu uga noqon lahaa dhibtii iyo dhibaatadii ay u geysatay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse Cabdiraxmaan ayaa qodob weyn weli markaasi na ka talaasulin hordhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Qodobkaasi ayaa ah in Cabdiraxmaan uu doonayo in Farmaajo si ofishiyaal ah ama si dadka ay wada og yihiin warbaahintana ay xiganayso uu markaa u raaligeliyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in aysan macquulgal ahayn in si dhayal ah uu ku cafiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tilmaamay in Farmaajo uu dhibka u geystay ay tahay dhib aad u weyn, isla mar ahaantaasina rag badan oo saaxiibadii ahaa ilaaladiisana ka mid ahaa uu dilay, kabahoodana lagu aasay, isagana dhaawacyo iyo nabarro waaweyn oo ilaa iyo xilligan uu dareemayo ay markaa dowladdiisa u geysatay. Sidaasi darteedna waxaa la ogaa ayuu yidhi dagaalka Farmaajo iyo aniga naga dhex dhacay waxa uu ahaa mid ballaaran. Si la midana raaligelinta uu bixinayo Farmaajo ma noqon doonto mid aniga igu kooban ee waxa ay noqon doontaa mid ofishiyaal ah oo ay dadka wada og yihiin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si ofishiyaal ah waxa uu hooygiisa ugu booqday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna ka raaligeliyey dhacdadii ay kula kacday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre ayaa raaligelintaasi kadib waxa uu cafis ka helay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxa uuna Cabdiraxmaan Cabdishakuur tusaale u soo qaatay Xasan Cali Kheyre, waxa uuna sheegay in Farmaajo laga doonayo in uu qaado dhabbihii uu qaaday Xasan Cali Kheyre, haddii aysan dhicinna aysan macquulgal ahayn in isaga iyo Farmaajo ay isku si u mucaaradaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, hal kursi wada fadhiistaan, isku laabfurnaadaan, wada shaqayn iyo sidoo kale dadaal dheerina ay dhex marto aysan suurtagal ahayn. Hase ahaatee Farmaajo ayaa dhankiisa qodobkaasi ka cagajiiday, waxa uuna tilmaamay in Cabdiraxmaan uu u raali gelinayo si hoose una dhaqayo wax walba oo dowladdiisa ay kula kacday. Waxa uuna sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xaliilay ka noqdo wax walba oo dhacay, si gaar ahna uu isagu u raaligelin doono, wax walba oo uu doonayana uu u samayn doono. Waxa uuna ka codsaday in ay wada shaqeeyaan, aragtidooda guud ee mucaaradnimadana ay xoojiyaan si fursadda loogu yareeyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fursad weyn u arka kala qobqobka iyo kala furfurnaanta dhex taalla mucaaradka, waxa ayna jaanis u tahay in isaga uu qaato waqti alaala waqtiga uu doonayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowrkii shir ee ugu dambeysay oo labadooda la isugu soo dhoweynaya lagu guuldaraystay, balse weli waxaa soconaysa dadaal lagu doonayo in dhinacyadan la isku soo dhoweeyo, isla mar ahaantaasina la gebagabeeyo midmadow walba oo dhexdooda ah, si mucaaradnimada guud iyo aragtida guud ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud lagu hor istaagayo loo mideeyo, awooddana ay noqoto mid markaasi wax badan ka saacida. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabooyin waaweyn horey u sii qaadaysa. Guddiga doorashooyinka ayaa soo saaray goobaha codaynta ay ka dhici doonto oo ay tilmaameen in 800 oo goobood laga codayn doono doorashada golayaasha deegaanka ee soo aadan oo ay naga xigta keliyata 3 bilood iyo dhowr maalmood. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqatay inay si weyn uga adkaanayso mucaaradka iyo sidoo kale isku daygoodii ahaa inay hor istaagaan doorashooyinka qofkii codka ah ee ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqaynayso.